Madaxweynaha cusub ee dhowaantan loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, caqabado noocee ah ayaa ka hor iman karaa oo uu waajihi karaa? Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Muddo ku sugan 26 sannadood oo Somaliland ay dal iskeed u taagan islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow ictiraaf waxa aanay weli ka helin beesha caalamka, balse waxay si weyn u qaaday tallaabooyin inta badan ay ku majeertaan waddamada dunida iyo sidoo kale dalalka dariska laha Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale amniga iyo xasiloonida Somaliland ka taaba gashay muddo dheer. Waxaana markii shanaad shacbigu isku diyaarinayaan hogaaminta madaxweynihii shanaad ee Somaliland soo mara oo shanta sane ee fooda inagu soo haya hogaamin doona. Maxaa caqabadaha ee wajihi kara madaxweynaha cusub ee shacbigu doorteen? Aqoon-yahan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo si weyn uga faalooda dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ayaa sharaxaad ka bixinaya caqabadaha soo wajihi kara madaxweynaha iyo xukuumadda
Horta xukuumadda cusub marka hore Ilahay waxaan ugu barya in Ilahay uu fududeeyo. Caqabado badan baa runtii ka hor iman kara. Caqabaduhu waxay u badan yihiin waxa laga filayo oo laga filayo dee horumar iyo xukunkii, maxaa la xukuumadtii hore wax ka waxqabad badan oo ka ballaaran. Xukuumadda hore wax ka dhaxlayna oo ka dhaxlaya maamulkana waa xukuumad runteedu iyadoo tallaabooyin badan qaaday. Marka horta rajadaa weyn in Ilaahay u fududeeyo. Culaysyada ku iman kara waxaa ka mid ah dad badan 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 baa soo shaqeeyo, Kulmiye magaciisa ku soo shaqeeyo, golaha wasiirada ku soo shaqeeyey. Mid ka mida kule waxay noqon doontaa wasiiradii hore ee xukuumaddii. Haddii jeraale haddii imika matalan uu Wadani heli lahaa doorashada oo kale, dee way iska yar fudaan lahayd oo xisbi xisbi ka hela bay ahayd. Iminka xisbi xukuumiya ayuunbaa mar laba taladii ku noqday. Boosaskii dowladda ama agaasimayaal ha noqoto amba wasiir ha noqoto amba jagooyinka kala duwanaa ee dowladdu ay lahaydna Kulmiye unbaa ku fadhiya. Kulmiyahaasna oo Kulmiye soo shaqeeyo iyaguba ololihii ka qayb qaatay. Sidee buu madaxweynaha cusubi qoladii horena u tixgelin karaa, qolada cusubna uu u tixgelin karaa dee iyaguna soo shaqeeyey? Taas horta culayska ugu badana. Culays labaad oo kale isaguna jiro oo sidee buu ula shaqayn doonaa ama u qadarin doonaa xisbiyada iyagu xisbiye qarana doorashada uu ka helay una baahan maanta dee in weji cusub lagula shaqeeyo. Meelahaasaan malinaya aniguna culayska u badan badan ka jiro.
cusub ee uu soo dhisayo. Maxaa uu ka dhexli karaa xukuumaddii hore isaga ka horreysay ee ka dhalatay isla xisbiga talada haya Kulmiye ee mar kale ku guulaystay hogaamin?
Dhinaca positiveka haddaynu horreysiino, wuxuu ka dhaxli karaa runtii dee xukuumad waxqabad oo wax badan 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 ku tallaabsatay. Matalan waddooyinka dib loo hagaajiyey, waddada Ceergaabo la bilaabay, wasaaradaha guryo loo dhisay, waxqabad runtii badan oo la taaban karo ayuu ka dhexli karaa. Isla markaana wuxuu ka dhexli karaa dee culaysyo badan oo sanadihii dambe, sida dee suuqyadeena ku caanka sanadihii dambe xukuumaddu xoogaa xagaldac baa ku yimi. Waxaa jiray maxaa la yihahdaa eedeymo badan oo wasiirada qaar lagu eedeynaya inay musuq maasuq badan ka qayb qaateen, in maxaa la hanti badan oo ummaddu lahayd la xaraashay, hantidaa ummaddu lahayd ee la xaraashay la iibiyey ma toos bay ugu dhacday khasnada dowladda mise meelo kale ka wareegtay. Runtii caqabado noocaasi way jiraan oo ay ugu weyn tahay matalan waxaa dhacay dee iibab aad u fara badan, Dekeda Berbera dhacday, haamihii shidaalkaa dhacay la iibiyey, dhulka shacabka isaguna aad loo iibiyey baa jiray. Waxaa iyada qudhada isu miisaamid u baahan xukuumaddii imika Axmed Siilaan iyo garwadeenka ka ahaa waxay qabatay iyo dakhliga hantida iibisay iyo muddadii ku fadhiday in inahaas muddadii xilka haysay. Matalan 7 sanood ba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan xilka hayay. 7 sano muddo yar maaha, waa muddo dheer. Muddadaa dheer iyo waxay u qabsoomay iyo hantida la iibiyey wixii ka soo baxay, waxyaabahaasaa kolley culays leh oo dadkuna inta badan ay farta doorashooyinka dambe ma la samayn kara, doorashooyin balaa lacagaba in la galo aan kharash ba la isticmaalin badan shidaal iyo waxaan ahayn. Marka kolley arrimo qaran oo inoo yaalla way jiraan, ay tahay inaan wada xalino, ay ka mid tahay arrinta Soomaaliya oo kale see laga yeelaya, ictiraafka Somaliland oo kale see laga yeelaya. Arrimahaas waa arrimo inaga wada dhexeeyeen wada leena. Muddo kordhinaha oo kale oo waxaynu nahay ummad baynu nahay intay qoratay sharci baynu qoranay aan leenahay madaxweynayaasha waxaynu dooranaa 5 sannadood, ilaa haddana ma hirgelin. Waxaan rajeynayaa Muuse Biixi inuu taariikhda ku galo ninkii soo afjaray wax la yidhaha kordhisidka. Madaxweynayaasheena soo maray wada kordhiseen, xataa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan markuu mucaaradka aad uga qayliyey odhan jiray Daahir Rayaale yaan loo kordhinin, haddana kordhin buu ku dambeeyey. Qofna waxbuu taariikhda ku galaa. Anu waxaan madaxweyne cusub u soo jeedin lahaa inuu taariikhda ku galo inuu yahay halkuu matalan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale uu yahay lagu ammaano inuu yahay maamulka inuu dejiyey Somaliland oo ayday. Daahir Rayaale lagu isaguna taariikhda ku geliyay inuu dimuqraadiyadda fidiyey oo doorashooyin badan qabtay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan lagu isagana lagu majeeran karo inuu waxqabad badan soo kordhiyey. Isaguna taariikhda waxaan malanaya waxqabad yaha ku galo iyo inaanu kordhisanin.